Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oon qof walba maamuuskiisa ku salaamayo iyo magaciisa. Waxa aan ugu horreyn hambalyeynayaa oon aad iyo aada u hambalyeynayaa ururka Solja iyo dhammaan saxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, anoo qirsan oo aqoonsan inay runtii ku shaqaynayaan duruuf adag. Warbixinihii Solja malaha dee way idiin dambeeyaane, anigu markii hore waaba yaro confuse garoobo, khudbadihii Solja kuwii dowladda u eegaayeen maanta, oo waxaad moodaysay in dhibaatooyinka idin haysta iyo mushkiladaha saxaafadda haysata aanay aad iyo aad, wax laga yaabaa warbixinaha dambe de inay ku jirteen, laakiin waxaan filayay in maanta halkan lagu soo bandhigo dhibaatooyinka saxaafadda haysta, challengeska guud ahaan. Challengeska macnaheedu maaha xukuumadoo keliya ka imanayaan, laakiin dee meelo kala duduwan bay ka imanayaan. Asalanba doorka saxaafaddu waa waxa weeyaan aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ummadaha dimuqraadiga ah. Marka markaynu ka hadlayno saxaafad, horto asalan waa inaynu eegno, aynu ku noqonno ummaddaynu ka hadlayna ama ummad dimuqraadiya mise waa ummad dictatoriya. Haddaynu ummad dimuqraadiya ka hadlayno, roolka saxaafaddu inta badan wuxuu ku soo ururaa laba mid. Aad baa u samaysaan, inkastoo dhibaato badan idinka haysato, oo waa ah ta inaydun dadka xog siisaan. Xogsiintii dadka laba dhibaataa idinka haysta: mar raadintiisii iyo warkii inay heshaan, cid waliba warkay haysay inta xidhi kartay xidhaysaa. Ganacsatadu war bay hayaan, way idinka xidhaan oo dee access uma lihidin inaydin ka soo report garaysaan cashuuraha siday u bixiyaan, qiimayaashay wax soo siistaan, siday wax u iibiyaan, idinkuna xooggaba ma saartaan. Xukuumaduhuna, ama tan joogta ha noqoto ama kuwii hore ha ahaatee, intii tamartooda inaydaan xog ka helin way ku dadaalaan, laakiin waa xuquuq muwaadinkuna uu leeyahay, saxafiguna uu leeyahay in xogta la helo oo xogtu ay ahaato mid bannaanka taalla, saxafiga shaqadiisuna ay noqoto xogtaa turjumidiisa iyo analysiska uu ku samaynayo. Talabaad ee saxaafadda muhiimka u ahay waa saxaafaddu dee waa entertainment, inay dadka entertain garayso oo maxaan ku dhahdaa ay dee barnaamijyo ijtimaaci ahoo fara badan ay ka hadasho. Maanta waxa ugu badan ee laakiin laga hadlayay waxa weeye saxaafadda sidee baynu u xakamaynaa, waa regulationkii saxaafadda. Regulationkii lagu samayn lahaa baad moodaa in waxa ugu badan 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 ee culayska la saaraya uu yahay. Ummadaha dimuqraadiga sidee bay u xakameeyaan saxaafadda? Sidee bay u regulate gareeyaan? Laba hab baa jira. Hab waxaa la idhahdaa waa statute, oo waa hab act iyo sharci ku soo baxa oo baarlamaan soo saaro. Nidaamka inta badan waxaa isticmaala dowladaha doonaya inay saxaafadda waxa ay sheegayso xakameeyaan oo ay maamulaan. Nidaamka labaad oo lagu tanaaday waa nidaamka la idhahda self regulated. Waa inay saxaafaddu iyadu ay council ay iyadu leedahay samaysato, oo dee aniga iyo wasiirka iyo qof kasta oo saxaafadda cabasho ka qabaa uu councilkaa cabashada dabadeetana uu u gudbin karo. Waana la ogaado bini aadamka marka la jujuubo ee xoog lagu qabto iyo marka isaga mas'uuliyadda la is idhaahdo ee la yidhaahdo isxukun, wuxuu ku fiican yahay marka qofka isaga mas'uuliyadda la saaro. Mabaadi'da aasaasiga markaasuu ilaalinayaa. Waxa laga doonaya inay ilaaliyaanna waabay kooban yihiin. Ceebtayda qari maaha. Markaa taa ogaada, qofku isagay mas'uuliyaddiisa tahay in ceebtiisa uu qariyo. Markuu qofku noqdo public figure, waxa uu badda la soo galay leen dukaan yar ma haysto, gurigiisii iskama joogee, howlihii ummadduu soo galay. Adiga iyo qofkaa markaa shaqaa idiin taalla, maalintaasaa adiga lagu daba dhigay. Markaartu qofku kamaba caban kara: aniga maxaad xogtayda u raadisay? Haddaan maalin been sheegay, maxaad beentaydii u soo heshay? Haddaan wax iga sii ahayn, maxaad u sheegtay? Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa xogtu inay run tahay oo ay sax tahay. Waxaa kaloo lagaa doonayaa dee ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii saxaafaddu ay lahayd iyadana inaad ilaalinayso, xuquuqda qofku uu leeyahay muwaadinka ahina iyadana inaad ilaalinayso. Laakiintiise regulationka maanta la doonayo in la sameeyo ee inta badan aan arkati oo laga hadlaayo waa regulation la doonayo in lagu xadido public debate.
Saxaafadduna waxay aasaas u tahay hogaamisaa public debate. Public debate-ku maaha keliya ta waxa ay xukuumaddu samaynayso, waxa weeyaan waa waxa ganacsaduhu samaynayo, waa waxa culimmadu samaynayso, waa waxa xisbiyada mucaaradku samaynayaan, waa waxa ururada bulshadu samaynayaan, waa waxa dadka ajanabiga ah ee hay'adaha kale waddankeena imanaya ay samaynayaan, ay qabanayaan. Waxaasoo dhan inuu public debate-ku ka dhasho, saxaafaduna halka hagaysa ay hogaaminaysa ay noqoto ayaa run ahaantii loo baahan yahay oo daruuri ah inaydun ogaataanna taa isu taagtaan oo aydun u joogsataan. Maanta laakiin laba arrimood ayaa saxaafadeenna taagan oo labaduba ay xukuumadda ka socdaan. Ta koowaad, in badan waxaa jirta concept marka ama siyaasadda la dhiganayo laga hadlo, waxaa la idhaha securitization. Dowladuhu waa xarfaan. Arrin markay doonayaan inay qaldaan oo ay meel qalloocan geliyaan, way amniyeeyaan. Waxay uga hadlaan si amniya, si cabsi ay u abuuranto, dabadeeta cabsidaasi ay u keento in si yaroo fudud xuquuqdaadii wax loo yeeli karo, waayo amnigu waa meel dadku u wada jilicsan yahay oo u dabacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlanaa saxaafaddu self regulation ha samaysato, laakiin maanta in xataa wasaaraddii warfaafinta laga kaxeeyey ayaa maalin kasta wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha laydinku yeedha. Anigu garan maayo halka ay iska soo galaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo saxaafaddu. Arrintaasina haddaa ka joogsan weydaan oo iminka ka hadli weydaan oo iminka idiin fududahay, maalin kale idin garan doontaan waxa ka soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ujeeddada ka dambaysa laga leeyahay. Arrinta labaad, waayo waa la amniyeynaya. Marka laydin geynaya waa wasaaraddii amniga, arrintiinnii amni baa laga dhigay, arrintiinuna amni maaha. Waa inaad dadka xog siisaan, waa inaad dadka dood u hogaamisaan, ummad ilbaxa oo isu dulqaadato oo fikradaha kala duwan dhegaysan karta inaynu noqonno. Arrinta labaad iyaduna waxa weeyaan waa arrinta xadhigga oo aad iyo aad iyo aad muddooyinkan dambe, 2018-kii iyo 2019-kanba, intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi, xadhiggaasi aad buu u farabatay. Hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirka oo maalin hadlayo oo dhaaranayo oo leh, "Wallaahu bilaahi kan xidhay inaan la soo daynayn." Wasiir, dal sharcila baynu joognaa. Wasiir waxba ma xidho, sharci baa u xidha. Markaa maanta isagoo saxaafadii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si public ah idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma oran. Arrinta aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, saxaafadda midh baan odhanayaayo, ciyaalnimadii baa marka ciyaalka la yahay ee ciyaalnimadii ayaa marka cayuunka iyo waxaa la galo qola hadday sarkaan in laga yaro taag badan yihi, ayaa ka fariidka ah ee ku dhex jira wuxuu odhan jiray, "Ha u yaacina." Markaa arka xukuumadda ha u yaacina, ha isaga kiin hanjabaan. Jeelasha askarteennii baa joogta, dad wanaagsan weeye. Dad badan oo la xidhay oo ka soo baxay baan la sheekaystay, balaayo laguma sheegayo. Marka horta xabsiga ha ka baqanina. Ta labaad, waxa aan doonayaa iyadana inaan xukuumadda xasuusiyo oo maanta wax alliyaalo wax saxaafad kantaroolkeed laga qaban karaya maba jirtaba. Ninka maanta is yidhaahda saxaafadda kantarool wuxuu nool yahay qarni kale, weli muu soo dhaafay qarnigii Siyaad Barre iyo diktaatoriyadii. Sababtaan idiin sheegaya, maanta technologygii baa isbedelay, habka warka loo gudbiyaa isbedelay. Zimbabwe tusaalahaasaan kusoo gabagabeynaya. Zimbabwe beri dhaweyta ayaa afgembi farsamaysani ka dhacay. Markii afgembigaas uu dhacayay ayaa askartii markay dabadda usoo wada baxday, milatarigii ay dabadda usoo baxeen, ayaa dadkii waxay kala garan waayeen ma afgembi baa socdo mise afgembi ma socdo. Zimbabwena dee Robert Mugabe baa haysto oo cidi cidi dee madaxa kor uma qaado. Nin markaa meel maraya ayaa wuxuu filimgareeyuu duubay Militarigii oo dariiqa taagan moobaylkiisuu ku duubay, dabadeetana WhatsApp group ay asxaab yihiin buu ku diray. Within 3 minutes ayuu WhatsApp fariintuu diray uu Twitterka ku arkay. 20 mirir gudahoodna news outletska waaweyn ee adduunka oo dhami waxa ay qaateen hadalkiisa. Ilaa maanta haddaa arag eegtaan YouTube-ka, wuu ku jiraa isagoo oo leh "It is real, it's happening, it is real, it's happening." Intaasuu yidhi, wejigiisuna ma muuqdo, laakiin CNN, BBC, Sky News, Telio dhammaan way wada qaateen. Markaa run ahaantii lamaba day controli karayaba. Markaa wasiir, ha ku dawaqinaya, controli kari maysaan, la macaamila, dhiirigeliya, la shaqeeya, caawiya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, saxaafadda waa mas-uuliyad weyn, maaha xukuumadda oo keliya town. Idinka mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye, ummad ahaan qiyam baynu leenay, akhlaaq baynu leenay, dhaqan baynu leenay, diin baynu leenay. Taa waa inay ilaalisaan oo u taagnaataan. Arrimaha qaranka ee guudna waa inay u taagnaataan, oo haddii waddankaagu intuu dagaal galo la soo eriyado, dee waa inaad odhan waddankii baa la soo eriyado. Marka waxyaabaha aasaasiga ee qaranka ka dhexeeyana ilaaliya, laakiin anna hay tudhina, wasiirkana ha u tudhina. Waa mahadsantihi.